Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo weheliyo duqa degmada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay si wada jira u fureen xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Laaca, Boqor, Carro Guduudan iyo Qodax. Waxaana xarumahan caafimaad hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Ka hor imanaya wax u qabatay, waxa u habboon inay yidhaahdaan war waxaanaannu haynaaye waxa la noogu daro. In madaxda gacmo furan iyo weji furan iyo farxad lagu soo dhoweeyo.
Aniga oo Maryamo Ciise Ciga ah, jooga magaalada Boqor. Hooyo, halkan waanu ku dhibaataysnaa, xanaano maanu lahayn. Meel yaroo xanaano Axmed Nuurayano kiniin ka qaadana maaha eh. Marka aad iyo aad baan u dhibaataysnayn. Gabadha umulaysa oo waxaanu geynaynay ilmuhu kasoo jeeda dhakhtarka geynay. Dowladda hoose way mahadsan tahay 100%. Dee waata faa'iidadaa noo keentay, aad bay u wanaagsan tahay.
Kan maanaan haysanba meel aanu gallaba gabi meeshan dagaaladiiba xaga dhacaan oo aqaladoodu dunsan yihiin. Marka meel aanu biyahaba alaab dawadiya ka dhigana daawada baanu weynayba. Laba waxaan haysan jiray laba kolkii hore dawooyin kale inoo keen jiray, markii hore hayadiya xaba yar keen keeni jiray. Laba kursi iyo miis yar oo cado halkaa yaalaan haystay. Meel aanu galla gebigeeda maanaan lahaynba. Geed hoostii baan dhaartii la soo bixi jirnay oon ku qori jirnay carruurta.
Waxa weeyaan health postka uu yeelan doonto deegaanka Carro Guduudan ama deegaanka Korjiga. Wuxuu noqonayaa health postkii saddexaad ee degmada Arabsiyo ay yeelato. Waxa weeyaan health post yimid xilligiisii, goob aada inoogu muhiimsanna laga sameeyey. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale madaxda gobolka iyo golaha deegaanka gobolka Gabiley ama degmada Gabiley.
Waddooyinka sayladda waad aragteen qiimahay maanta Gabiley leedahay oo Washington baa laga daawadaa. Ilaahay mahaddii waxa ah mar labaad hadduu maayirnimadii noogu soo celiyey Maxamed Amiin, waa Ilaahay mahaddii.
Tani waa meeshii afraad. Dadweynaha reer Qodax keliyana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay goobta caafimaad ee wasaaradda dowladda hoose Gabiley ay dhistay inay ilaashtaan. In badan ba iyaynu ma taqaannaa Gabiley loo yaaci jirnay hooyada dhiigbaxasa, maanta se waa haysataan dhismihii qurux badan.
Inaannu xadhigga ka jarno oo ay shaqada bilaabaan afar xarumood ama rugood oo caafimaad oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelisay afar tuulo kala duwan. Saaka 8-dii baanu shaqadan bilownay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laaca oo aanu ka soo furnay rugtii koowaad ee caafimaadka. Waxaanu ku xigsiinay tuulada Boqor, waxaanu ku soo xigsiinay tuulada Carro Guduudan, haddana waxaynu joognaa tuuladii Odax. Afartaa rugood waa afar rugood oo caafimaad oo isu mid ah oo isku dhismaa, isku qalaba, isku adeega. Waxay ku biirayaan 14 rugood oo hore ay dowladda hoose Gabiley gacanta ugu haysay oo ay dawadooda iyo daryeelahoogaba lacagtooda bixinaysay oo iyadu ka shaqaysiiso.
Waxaad haysataan oday waayo araga oo golihii deegaankii hore ka mid ahaa, Xildhibaan Cali Shiine. Isagaa meel walba idiin garaacaya, isagaa baahidiinna iyo ka turjumaya mar kasta. Waa nin firfircoon oo runtii deegaankana aad uga warhaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.